Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhexdhexaadintii Turkiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhex waday oo gebi ahaanba burburtay. Israa'iilna waxay diiradda ku jeedisay Turkiga kadib dagaalkii Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Dadaalka Turkiga ee dhexdhexaadinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, heshiiskii safgarada ee aqoonsiga iyo badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland sanadkii 2024 ayaa u muuqday mid si rasmiya u fashilmay, sida ay ku warantay warbaahinta African Intelligence. Wadahadalkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen qodobadii lagu wada hadlay, gaar ahaana kuwii ku wajahnaa helitaanka marinbadeed oo la siiyay dowladda Itoobiya. Turkiga oo xidhiir dhowlo leh Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa isu muujiyey dhexdhexaadiye dheeli tiran, hase yeeshee wuxuu ku guuldaraystay inuu xalliyo khilaafka ugu weyn ee ahaa sidii dowladda Itoobiya ay marinbiyood uga heli lahayd Somaliland sanadkan 2025. Calaamadaha diblomaasiyadeed ee ka imanaya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa muujinaya in wadahadaladii si aamusnaan ah u burbureen. Itoobiya weli waxa ay ku dhegan tahay fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland ee la xidhiidha marinbadeed, halka Soomaaliyana ay sii wado olole diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo ay kaga hortagaysa heshiiskaasi dhaqangalkiisa. Iyadoo aan la filaynin wareeg cusub oo wadahadal ah, dadaalkii Ankara ayaa si dhab ah u istaagay, wuxuuna noqday dhibano uu liqay loolanka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo su-aalo la xidhiidha madax bannaanida aqoonsiga Somaliland iyo saamaynta gobolka ay sii qoto dheeraynayaan, kuwaasi oo xilligani u muuqda mid aan dhinaca diblomaasiyadda sida ay qabaan marka loo eego marinka istaraatiijiyadeed ee juquraafi ahaan ay Somaliland dhacdo iyo qadiyadda aqoonsiga oo dhowaanahanba soo labakacleeyey. Iyadoo madaxweyne Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Somaliland waxay rajaynaysaa inay kasbato aqoonsi caalami ah oo buuxa si ay u heshay iskaashi ciidan iyo dhaqaale, iyadoo la filayo inay siisa Maraykanka saldhig amni oo muhiim ah. Iyadoo la filayo in ay siisa Maraykanka saldhig amni oo muhiim ah. Wafdiye Maraykan ah, gaar ahaana kuwa xisbiga Jamhuuriga, ayaa dhowr jeer booqday Hargeysa. Sidoo kalena waxaa mashruuca aqoonsiga Somaliland ee baarlamanka Maraykanka ee Project 2025 lagu soo jeediyey in la tixgeliyo aqoonsiga Somaliland si loo xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo loolanka ka taagan dekedda Badda Cas. Qodobadaasi ayayna ku saleeyeen diblomaasiyiinta inta badan falanqeeya arrimaha gobolku inaanay dowladda Turkigu xilligani u babacdhigi karin ama aanay isku hor istaagi karin in uu sii socdo heshiiskii ay ku dhexdhexaadinaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa 6dii bishani Julaay mar kale ka hadlay arrimaha amniga Badda Cas, isagoona ballan qaaday inuu xoojin doono taageerada militari ee dalkiisa si uga qayb qaato badbaadada gobolka Geeska Afrika. Hadalkani wuxuu ku dhawaaqay kadib kulan magaalada xeebta ah El Alamein kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa muujiyey safgarad istaraatiiji ah, iyagoona ka wada hadlay xasiloonida gobolka xilli ay xiisada ka jiraan Geeska Afrika. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Masar ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku marti qaaday xafladda furitaanka dhaamka webiga Abay. Dhanka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 3dii bishan Julaay hortagay baarlamanka dalkiisa, isagoo mar kale caddeeyey in dadaalka Itoobiya ee helitaanka marinbadeed uu yahay mid nabadeed, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay leedahay xaq madax bannaani ah oo ay ku raadsato danaheeda istaraatiijiga ah. Wargeyska Israel ka soo baxay Israel Hayom ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in Turkigu uu noqonayo Iiraanta cusub ee gobolka Bariga Dhexe, sababo la xidhiidha in Ankara ay bilowday inay si qarsoodi ah u kobciso yuraniyamka si uu u helo hub nukliyeer ah. Mashruuca bacriminta yuraniyamka ayaa wargeysku sheegay inay ka socoto xarunta nukliyeerka Turkiga ee Akkuyu, isagoona soo xigtay hadal madaxweyne Erdogan uu yidhi: "Ma aqbalayno in Israel ay noqoto waddanka keliya ee gobolka hubka nukliyeerka leh." Sidoo kale waxaa warbaahinta lagu sheegay in Turkigu ka faa'iidaysanayo xubinnimada isbahaysiga NATO si uu Uga fogaado khataraha uu kala kulmi karo hamigiisa samaysashada nukliyeerka. Turkigu wuxuu aad u horumariyey nidaamyadiisa gantaalada iyo ciidanka badda si uu u noqdo awoodda badda Mediterraneanka. Sidaa daraaddeed, Israel indhaha kama qarsan karto khatarta Turkiga oo gaadhay mid ka sarreeya halista Iiraan, taas oo ku riixday Tel Aviv inay xoojisay isbahaysigeeda Griiga, Qubros, Masar iyo Imaaraadka si ay u suuro gasho in la beegsado xarumaha nukliyeerka ee Turkiga, ayuu wargeyska Hoyum ku yidhi warbixin iftiimisay in Israel ay diiradda ku hayso Turkiga kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Iiraan dhowr toddobaad ka hor. Intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay xarun caafimaad oo ku taalla Teheraan, wasiirka caafimaadka Iiraan Maxamed Raasi ayaa isagoo soo bandhigaya tirakoobka dhaawacyada rayidka intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood u dhexeeyey Israel iyo Iiraan, wuxuu sheegay in Israel ay si toosa u bartilmaameedsatay 7 cisbitaal iyo 11 ambalaas intii lagu jiray dagaalka. Ma uuna bixin tafaasiil ku saabsan cisbitaalada uu ku sheegay inay ahaayeen bartilmaameed toos ah oo weerarada lagu qaaday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA. Master Raasi ayaa tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay Iiraan ayaa ku sheegay ku dhowaad 700 oo ruux. Waxa uu sidoo kalena sheegay in 18 shaqaale caafimaad ah oo ay ku jiraan 6 dhakhtar ay naftooda ku waayeen weerarada Israa'iil. Doctor Saji Razafi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, ayaa ku dhawaaqay tirada guud ee dhimashada dagaalka Israa'iil iyo Iiraan oo uu ku sheegay 1060, taasoo ku salaysan tirakoobyada cisbitaalada hoos yimaada wasaaradda caafimaadka. Ma jiro maamul ka tirsan Iiraan oo weli soo sheegay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada iyo cisbitaalada. Hadalladiisii shalay, Razafi wuxuu sidoo kale ku xusay arrinta weerarada Israa'iil ee 7 cisbitaal. Razafi waxa uu ku dhawaaqay tirada dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobay weerarka Israa'iil, kuwaas oo sida uu sheegay ku dhowaad 170 ay dhaawacmeen. Dowladda Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay warar sheegaya in ciidamadeedu ay weli maamulaan deegaanada ku teedsan xuduudda Itoobiya, islamarkaana ay sii socdaan xadgudubyo halis ah. Danjire Tsgabu Kabase oo ah wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sii socdaan weerarka ku saabsan xadgudubyo xun oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhaca deegaanada xuduudaha. Danjiraha ayaa hadalkani jeediyey ka hor inta ayna golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay u codaynin in muddo kordhin loo sameeyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee Eritrea. Eritrea ayaa dhankeeda iska fogeysa dhaleecaynta safiirka, iyadoona sheegtay in ay ku xadidan tahay xuduudaha caalamku aqoonsan yahay. Danjire Tasedi waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadaysa Eritrea ayna ahayn oo keliya in ay dhaawacayso xidhiidhka labageesoodka ee u dhexeeya dalalka, balse ay sidoo kale khatar toos ah ku yihiin Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.